Dirawallada booyadaha biyaha gaadhsiiya bariga, koonfurta iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba shaqadii ay hayeen joojiyey, kadib markii, sida ay sheegeen qaar ka mida dirawalladaasi, ay xukuumadda Somaliland ku xukuntay dhaqaale kii hore ee laga qaadi jiray ka culus. Dirawaladani oo intii taagtooda ahayd miciin biday inay booyadaha biyaha ku gaadhsiiyaan dadweynaha aanay biyuhu soo gaadhin ee xukuumadda Somaliland dayacday, ayaa sidaasay tahayna aanay xukuumaddu amuurtaasi ayadaa ku daynin. Waa kuwan qaar ka mida dirawallada booyadaha oo amuurtani ayadaa nooga warramay.
Cashuurtii waxaa la saaray cashuur xaddhaaf oo aan layska bixin karin. Marka waxaa loo baahan yahay waxaana la saaray inaannu ka hadallo, dawladda u ballaqno. Waananu u sheegnay, warqadihiina waanu qorray, dhowr meeloodna waanu geynay. Marka waxa way taasaanu ka cabanaynaa. Marka cashuurtaasi waa cashuur xaddhaaf oo aan ummaddu aanay qaadan karin.
Ma haystaan weli cid xukuumadda ka socoto oo idinkala hadashaa?
Waanu u tagnay wasiirka daakhilka, waanu u tagnay ku-xigeenkiisa, kamaaliyadda waanu u tagnay, jananka bilayska waanu u geynay warqadaha. Intaa waanu u qaybnay. Intaasiba jawaabo aanu ka hayno rasmi muddada ilaa iyo intaanu ka gaadhayno gun waanu wadaynaa, halkaana waynoo oolaya.
Waxaan codsanayaa anagoo booyadaha wadana 40 nin ay ku soo degaanna loogula cashuuro ayaa dawladdu nagu 70,000 oo loogu cashuuri jiray ayaa noogu cashuurtay 414,000 oo shilin iminka in la bixiyo. Waxaanu wadnaana waa booyo ya, waana waxay ummadda ku noolayd ee danta iyo ummadda ugu jirto waxalba. Dabeeta waxaa dhacday inay dawladduna tiraada ku kordhiya shacibka biyaha oo foostada amba $5 ka dhiga amba $6 oo ina samaanayli weliba iskumana bixinayaan. Marka waxaanu go'aansanay inaanu dhiganno baabuurtayadii meel.
Waa gartay. Mudaharaad baad u eegyahay sidani oo maanta booyadihiinni meel degteen. Maad imise cishaad ku sii wadaysaan? Ma arrin kalead keenaysaan? Maxaa qorshaa?
Inta dadku ambay ka oomayaanay dawladdu waraabinayso amba waxay saamina loogu yeedhayo jawaabna laga siin doono.
Booyad baa wataanu 50 foostay qaadaa, xaafadaana 8,000 oo shilin baanu ka siinaa. Dadweynuhu ma qaadi karaan $2 inaan foostada ka siina dee, amba $6. Dawladdu saasay doonaysaa dee maxaa taladeeda?
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta amuurtani khusayso oo aan isku dayey dhowr jeer ayaanay noo suuro gelin. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa u baahan gurmad deg dega.